Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada Laascaanood ayaa caddeeyay mowqifka dowladiisa ee gobolka Sool. Weriye Saleemaan Raage ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo 2 maalmood magaaladaasi ay dagaal ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyey mowqifka dowladdiisa ee arrinta siyaasadda gobolka Sool, isagoo tilmaamay in siyaasad ahaan arrinta midnimadu ay tahay in hab siyaasadeed lagu wajaho. Macnaha uu tilmaamay in mowqifka dowladdiisa iyo mowqifkiisaba uu cad yahay arrintaasi gobolka Sool. Waxaase uu ka hadlay arrimaha ku saabsan xiisadda ka taagan magaalada iyo qaabka iminka arrimahaasi loo soo afjar lahaa.
Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku irahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir naceeb iyo dad naceeb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isi saarnay inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima soco karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoran kuma xalisanto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.